Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabayo Prabhas. Wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimkiisa lagu magacaabayo Spirit. Si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u wadaa Spirit. Hyderabad ayaa duubistiisa ka bilaabatay, si la yaab leh oo weliba oo xowli ah ayay u socotaa. Sandeep Reddy Vanga, waxaa jirtay in maalin dhexdaas la dhahay filimkan Spirit, maadaama duubistiisii ay dahday, filimka Spirit 5-ta bisha Maars 2027-da dib ayuu kaga dhici doonaa, dhammaadka 2027-da ayuu aadi doonaa. Waxyaabo noocaas ayaa laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyntii Sandeep Reddy Vanga ayaa poster dheer intuu soo qoro wuxuu dhahay: waxaa la sheegaya wax ka jira malaha. Taariikhda 5-ta bisha Maarso sababtaan u diiwaan gelino waxa ay ahayd, waan ogeynuu yiri in filimkan duubistiisa waqti qaadanayso, jadwalka isbedel oo ku imaanayo. Sidaa darteed 5-ta bisha Maarso sababtaan u geynay, hal sano ka hor sababtaan u dalbanay, waan ku fadhinay yiri. Sidaa darteed marka hawalwalaninuu yiri, 5-ta bisha Maarso ayaa filimkan la daawanaa. Sidaas ayay xogta noo joogtay. Waxaa jirta filimkan in Hyderabad duubistiisa ay bilaabatay, Prabhas oo imaaday, shaqada filimka ay socotay si xoolihi ayay ku socotay. Laakiin duubista qeyb ka mid ah ayaa si hadda waxaan ku helnay si xog ah in filimkan hadeertaan duubistiisa ay ka socoto tiyaatar Vimal Theatre la dhahayo oo caan ah oo magaalada Hyderabad ku yaalo, oo filimada waaweynka xataa laga daawado oo si heer caalami ah loo sameeyey ayaa duubista filimkan ay ka socotaa muddo 3 maalmood ah, saaxiibayaal. Shaqo adag ayaana halkaas ka socoto. Sidoo kale Prabhas ayaa xalay kusoo biiray duubista filimkan, saaxiibayaal, ee dhankaas tiyaatarka lagu duubayo Prabhas ayaa kusoo biiray. Heetaage tiyaatarkaas geesihiisa, wareegiisa tiyaatarada dhulka ku fadhiyo askar boolisa ayaa joogta, saaxiibayaal, iyo qolyo amniga ilaalinaya. Hal likid ama hal sawir xataa waa laga soo bixi waaya, saaxiibayaal. Duubistana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Hoolkaas waxaa la leeyahay Tripti Dimri iyo Prabhas ayaa wada joogo. Xalay ayaana Prabhas oo kusoo biiray duubista filimkan. Horey duubista waa uu u waday, laakiin jadwalkaas 3-da maalmood ah oo hoolkaas lagu duubayo shaleemada ayaa Prabhas xalay imaaday. Maanta ilaa iyo caawan duubista waa ay soconay ayaa la leeyahay. Berito jadwalkaas oo tiyaatarka lagu duubayo gudihiisa waa lasoo gabagabay doonaa. Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay Prabhas maadaama aniga gacanta aan ku dhigay waa inaan ka miirtaa uu leeyahay. Horta duubista aniga aan ka rabo boqolkiiba ayada dhan ma wada helaya ayuu leeyahay, laakiin 80% xataa Prabhas duubista aan ka dhamaystirta uu leeyahay, kuwa kale aan isku celceliyay labadoo bil ee soo socotay. Hadda marka Prabhas si dardar leh ayuu ku wadaa shaqada, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Balakrishna, filimkiisa NBK 111 ugu dambeyntii warkii xanta ahay banaanka ayuu imaaday. Tiimka filimka hadda si toosa ayay ugu dhawaaqeen 10-ka bisha Juun markii la gaaro waxaa lasoo bandhigi doonaa clips yar oo ku saabsan filimka NBK 111, saaxiibayaal, maadaama dhalashada NBK ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun, isbuuca dambe dhammaadkiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan shaqadiisa si dardar leh ayay uga socotay dhankaas iyo Mumbai, oo weliba xataa Gopichand Malineni oo ku dhiban yahay Mumbai markuu ku duubayay filimkan, oo macnaha sawiro fara badan laga keenay banaanka internetka lasoo geliyey oo qaati uu ka taagan yahay. Hadda marka tiimka filimkan iskale waxay go'aansadeen, saaxiibayaal, in clip yar ay kasoo bandhigaan oo introduction ah filimka NBK 111. Magac lagama soo bandhigi doono sida la sheegay, taariikhda filimka la daawanayo lagama soo bandhigi doono. Keliya micnaha waxaa lagu weyneynayaa dhalashada ninka lagu magacaabayo Balakrishna ayaa lagu weyneynaya, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 10-ka bisha Juunna nagama dheera, dhowaan ayaan heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magac oday Chiranjeevi aan dhehe, oday Chiranjeevi, saaxiibayaal, filimkiisa oo 159aad lagu magacaabo oo weli magacaana loo bixin, Srikanth Odela uu directorka uu ka yahay, sanadka dambe duubistiisa la bilaabi doono. Waxaa hadda lasoo shaacinaa ama warar xan ah aan ku helaynaa in filimka Nani oo hogaamiyaha uu ka yahay Dabaradesi lagu magacaabo, dhammaadka filimkaas in uu soo geli doono muuqaal Chiranjeevi loogu gogol xaarayo filimkaas 159aad oo Srikanth Odela uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Arrinkan ma aha rasmi, saaxiibayaal, confirm ha u qaadanina, waa war xan ah oo baraha bulshada aada u wareegaya, laakiin waa war si markii loo fiiriyana xoogaa macquul ah, sababtoo ah cinematic ayuu rabaa inuu suubsado ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela oo asaga uu qaar Qaas ah, fariintiisa gangster ay tahay. Srikanth Odela hore wuxuu u sameeyey film Dasara la dhahay oo Nani ah oo fantastic ahay oo Nani hogaamiye ka ahay. Hadeertaana filimkan ayuu kusoo daray The Paradesi oo isna gangster, fariin boqortooye ah. Marka dhammaadka filimkan The Paradesi ayaa waxaa kasoo muuqan doona ayaa layidhi Chiranjeevi muuqaal kooban oo yar oo aan badnayn oo loogu gogol xaarayo Chiranjeevi filimkiisa 159aad oo weli magacaana loo bixin, Srikanth Odelana oo directorka uu ka yahay. Filimkaas oo filim rabshadiisa ay badan tahay, violencegiisa lagu wareerayo, dhiig daadintiisa ay badan tahay. Chiranjeevi filmadii lagu yaqaanay filim ka duwan ah ayuu la imaan doonaa, saaxiibayaal. Warbixinadaas ayaan hadda maalmahan iyo saacadihii ugu dambeeyey isa soo taraya, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Buchi Babu Sana ah waaba fikirooya, garkuu xoganooya, saaxiibayaal. Kolley sawirka saasaa looga soo qaaday. Waxaa la leeyahay fikir dheer ayuu ninkii galay. Ninkan odayga Obina ayuu sameeyey, director iska shukulaat oo gaabagaabiyey oo iska ahay. Ninkan odayga hadda wuxuuba qorsheyna ayaa la leeyahay laba sheeko ayuu isla markii uu diyaarina ayaa laleeyahay. Filimka Peddi markii tiyaatarka la saaro, laba sheeko ayaa maskaxdiisa ku jirta oo qorsheynayaa in uu diyaariyo. Hadda waa kay qofka u diyaarinaya mataqaanin? Waa Mahesh Babu waay ninka u diyaarinaya, saaxiibayaal. Walle ninkan odayga horta directorada kale kale ma directoro waxaa jira yar yar ah, filmo yar yar ay kusoo baxeen, filmo yar yar la iska sii wataanba, filim weyn dhan ma qaadanayo. Laakiin directorkan Obina lagu soo baxay, aqliga Sukumar ma u sheega ma aqaan, filimkaaga kuwada hadduu blockbuster kuu noqday, hore u soco, filmo waaweyn qaada muu yiri, ma aqaan. Aqliga saas asaga maa ka dhaadhiciyo, ma ogi. Hadda Buchi Babu Sana wuxuu taagan yahay Peddi markii tiyaatarka la saaro, ama ha guuleysto ama ha guuldareystee, anigu waxaan diyaar u ahay Mahesh Babu in aan la shaqeeyo. Laba script ayaa hadda diyaarina ayuu leeyahay oo Mahesh Babu aan ku dhisaa sheekadaas. Sidaa darteed marka qorshahaygu waa weyn yahay ayuu yiri, wax qorsho yaryarooti ah, tooro yar iyo waxaas ma jiraan. Mahesh Babu waa inaan gacanta ku dhigaa ayuu leeyahay si aan u diyaariyo film uu asaga atooro oo ka yahay. Walle Mahesh waa Buchi Babu Sana waa dhaqaaqay, wuxuu kamid noqday directorada dhaqaaquu noqday. Laakiin miduu ku dhaqaaqi karaa haddii filimkan Peddi tiyaatarada uu ka gadmo, la ammaano, Ram Charan filimkan awoodiisa ay usoo laabato, filimkan tiyaatarada oo ka guuleysto, macaash fara badan, macaash xitaa filimkan hadduu hit noqdo xataa sidaasoo anaf uu ku yahaba directorkan. Ram Charanna waa qanacsan yahay, hitoo helay. Directorkanna atooro weyn intoo film u sameeyey oo markii ugu horreysa ah oo hit helay, asagana waa qanacsan yahay. Marka hadduu hit hela xataa Mahesh Babu gacanta ayuu ku haystaa, saaxiibayaal. Mahesh Babu waxaa dhibaya directorkan waa guuldareysta unbaa dhibaysa maahane, hadduu hit helo sidaas ayuu gacanta uga haystaa. Marka ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana wuxuu leeyahay anigu cidaan ahayn Mahesh Babu maba i maraysa ayuu yidhi. Mahesh Babu oo keliya ayaa i qanci kara inaan filim la sameeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Allu Arjun, filimkiisa lagu magacaabayo Raaka ugu dambeyntii shaqadiisa waa ay socotaa. Allu Arjun oo keliya unbaa ka maqan dhanka sidka maya, shaqada waa ay socotaa. Atlee wuxuu leeyahay wax dib loo dhigayo ama la joojinayo haba yaraa tahay mala, shaqada waa inay socotaa, waa inay socotaa. Sidaa darteed, saaxiibayaal, waxaa jirtay gabar Femina George la dhahayo oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo oo actress iska jaabajaabay ah. Malayalamka waa iska taqaanaa atoore actressooyinkooda ayagoo magac leh ee haddana iska jaabajaabay ay yihiin, sababtoo ah filmo waaweynba kama qayb qaataan inta badan, intaanan ka ahayn gabadha lagu magacaabayo Manju Warrior. Hadeertaana waxaa soo labeyso gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mamitha Baiju. Inkastoo hadda actressooyinka reer Tollywoodka ay ku faanaan badankood waa Malayalam. Gabadha lagu magacaabayo Varalaxmi xataa waxay kasoo jeedaa dhankaas iyo Malayalamka waaweynka waay, xaggaasay kasoo jeedaa. Keerthy Suresh intay kasoo jeed? Keerthy Suresh waxay kasoo jeedaa Malayalamka. Tollywoodka micnaha meel loo soo qaraab doonto waaye, laakiin actressooyinka Tollywoodka inta badan waa Malayalam, saaxiibayaal. Hadda marka gabadhaas Femina George hadda waxay kusoo biirtay markii ugu horreysay film weyn oo pan India movie. Ayadan ayaa afkeeda ka qirata, waxay dhahday filimka Raaka ayaan qayb ka ahayay dhahday. Allu Arjunna mar walba taageeraan u ahay, maantana anigoo taageero u ah haddii filimkiisa aan qayb ka qaato aad ayaan uga faraxsanahay ayay dhahday. Sidoo kale Atleena qaabka ila shaqeeyay iyo qaabkan ula shaqeeyana waa mahad gaara ah ayay dhahday. Filimkan weyn oo kale in aan qayb kasoo noqdo farxad ayay ii tahda ayay dhahday Femina George. Shaqadana micnaa filimkan waa ay socotaa sida ayada ay ku caddeysay. Allu Arjunna weli setka ma uusan imaanin oo dalxiiskii waa uu ka imaaday.
Laakiinse micnaha setkii ma uusan imaanin, saaxiibayaal. Filimkanna sanadka dambe in la daawanayo ayay ila tahay. Sanadkan filimkan in la daawanayo ilama eka. Shaqada filimkana si aan inaba aan caadihin u socotaa. Laakiin midaan ogaada, saaxiibayaal, filimkan Raaka atirishooyin fara badan ayaa ku jiro filimkan. Aniga sida waxaan u maleynaa wadadii ee filimkii Jawan la mariyey inuu maro, gabdho tiro badan a filimka kasoo buuxsamooyo. Waxaan u maleynaa wadadaas inuu mari doono, saaxiibayaal, sababtoo ah Jawan lix ilaa iyo shan gabdhood ayaa ku jirta marka atirishada laga reebo. Kanna lix gabdhood ayuu sii maraa markii atirishada xataa laga reebo, saaxiibayaal, Deepika. Sidaa darteed marka gabdhahan tirada badanna sidoo u kala maareyn lahay ayaa asaga ayaa looga fadhiyaa ninka lagu magacaabayo Atlee. Laakiin shaqadu si adag ayay u socotaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.